Masaajidkan cusub oo loo dhammaystiray dhammaanba agabka masaajidada loogu talagalay ayaa laga furay xaafadda sida weyn u fideysa ee Wadajir ee magaalada Berbera. Salaadii duhur ayaana lagu tukaday, waxaana jamicii ku tukaday ka mid ahaa barasaabka gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen. Hirgelinta masaajidkan ayaa iskaashi lagu dhisay, waxaana ka qayb qaatay mujtamaca degan xaafaddaasi Wadajir ee magaalada Berbera oo iyagu bixiyey qiimihii dhulka lagu iibiyey, dad muxsiniin ah oo maaliyadda lagu dhisay iyaguna bixiyey, dowladda hoose iyo haamaha shidaalka ee Berbera. Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Kaahin oo soo ururiyey maaliyadda lagu dhisay ee ay bixiyeen dadka muxsiniinta ah iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, ayaana ugu horeyn ka hadlay.
Ugu horeyn waxaynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo qoladii bilowday ee dhulkaa ula niyootay lacagtoodii waxa weeye inay markaa waxa weeye dhulka ay ku iibiyaan, oo ah masaajid oo dhulka meesha ugu khayrka badana, sida rasuulkeenu sala Allah alay slam inoo sheegay, buqcadaha waxa ugu khayr badan masaajidda. Waxa weeye waxaynu kale u ducaynaynaa muxsinkii waxa weeye markaa bixiyey lacagtiisa ee isaguna waxa weeye markaa sidaa u dhisay, iyo sheekh kaloo la yidhaha Sheekh markaa waxa weeye Maxamed Cabdillaahi Guuleed oo isaguna markaa waa sida ka ahaa oo kasoo dhameeyey, iyo anigoo markaa waxa weeye fulintii iyo waxa weeye markaa dhismihii dhisnay oo hawshii waxa weeye markaa fulinay.
Masaajidka iyo axwaashiisa waa laga hadlay, inuu masaajid qurux badan laynoo dhisay, xaafaddu baahi u qabtay, madrasadii uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in rag badan oo raggii masaajidka dhisay ama xaafadduba ay xoqanaysay, wartolayaa laydinku dhibaya masaajidka. Shiikhii masaajidka dhisayna ma sheegin, raggii igu horreeyeyna ma sheegin. Dee masaajidka nin culimaa baa laydinku dhiibay oo waxa weeyaan qaariya, muftiya, kutubtii iyo waxa weeye duruustii iyo wax walbaa ka helaysaan. Waa Sheekh Bashiir Maxamed Cali baa laydinku dhiibay masaajidka. Mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay furitaanka Masjidul Faaruuq ee xaafadan aynu maanta joogno ee masaajidka laga daahfuray. Waxa weeyaan masaajidka ciddaa dhibxisay dhulka oo ay ugu horeeyaan nagala joogaan maanta Cabdisamed Xuseen, ninka la yidhaahdo Maxamed Quule, waxaa kaloo nagala joogaa maareeye ku-xigeenkii haamaha. Waxaa rag badan oo maanta ka qayb qaatay dhismahan dhulka bixintiisa ayaa maanta inaga maqan oo ahayd inay ka soo qayb galaan, hadday tahay maamulkii dowladda hoose oo wax fiican ku darsaday, hadday noqoto maareeyey wakaaladda biyaha, umay suuragelin, maareeye waa maqan yahay, mas-uuliyiintii dowladda hoosena nagala soo qayb galaan. Waxaanu soo aada ugu mahadnaqanaa iyagana ciddaa masaajidka inoo dhistay ee la soo baxday muxsiniinta ah iyo gacanta kale ay soo martay iyo mas-uulkaa inoo dhisayba, Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Kaahin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaankood miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkooda jannaha uga dhigo. Wax ka weynoo Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyaa ma jirtee, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha uga dhigo bedelkeeda.
Xubno ka mid ah mujtamaca xaafaddaasi iyo culimmada Berbera ayaa ka hadlay baahida xaafaddan u qabtay masaajidkan.
Waxaa anigu waxaan ku hadlayaa afka guddida xaafadda masaajidka soo abaabushay. Waxa weeyaan wixii ay xaafaddu bixin karaysay markii dhulkaan iibinaynay, waxna ganacsatada magaaladaa bixisay, waxaamaha bixiyey, dhulka iibkiisa wax dowladda hoosaa bixisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalay unbay ahayd markii dhulkan u bannaanaa ee xaafaddu ay lacagta iska ururisay iyo ganacsatada magaalada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waa kaa quruxda aad aragtaan, masaajidka aad arkaysaan. Alxamdulilah, waxa weeyaan maalintii dee dhul bannaan bay ahayd, maantana waad aragtaan, waa madrasad, waa masaajid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa sheekhaa masaajidka dhigay, dhisay iyo muxsiniintii uu ka soo qaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolley cid badan baa masaajidka ka qayb qaadatay. Masaajidka laba qaybood weeyaanoo qaybta dhismaha iyo qurxinta masaajidka waxaa sheekha iyo ciddii uu ka soo qaaday ayaa fuliyey. Qaybta dhulkana xaafadda iyo ciddii ay la kaashadeen ayaa fulisay.
Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra wa axsana ilaykum. Cid kasta oo idinka mid ah oo dhulkaa wax ku dartay masaajidka laga dhisay, Ilaahay bishaarada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga bushaareeyey ciddii masaajid dhista Ilaahay ha u aqbalaanu leenahay.
Ugu dambeynna barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa sheegay in baahidu weli ay jirto, loona baahan yahay maadaama magaaladu ay fidayso in masaajido kalena la dhiso.
Magaaladu way inoo ballaaranaysaa, masaajidaduna way inoo badanayaan. Waagii beryaba masaajid cusub oo weyn oo qurux badan baynu xadhigga ka jirnaa. Kan baa maanta inoogu dambeeya. Waxaa ku xigi doona kuwa iminka qorshahooda aan doonaya culimmadu inay galaan. Magaaladu dhinacan bay u fidaysaa, masaajidana dhinacan way u baahan tahay. Shalay toole oo meeshaasi gaga bannaan ahayd aynu dhagax dhigno kana dhismo maanta masaajidkaa quruxda badan leh ayaynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad celinayaa culimmada ka shaqaysay dhismaha masaajidadan, sheekha dhisay kow ka yahay ee fuliyey dhismaha, inamada iska kaashaday bixinta dhulkan masaajidka laga dhisay oo ay Cabdisamed iyo Maxamed iyo ka mid yihiin iyo maarayaha inala fadhiya haamaha keydka shidaalka iyo dhammaan dadkii xaafadda ee wax ku darsaday waan mahad celinaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.